Jenaraal Sheego Axmed Cali maanta waa la soo gebagabeeyey. Ciddii kor cabsaday yeelatay wax isku aadaadisato ninkaas tooga rabtay. 19-ka bishii sideedaad 2023aan anugu Cabdulla Jaliil Cali page-ka layidhaha uga hadlay inay ama tooganaan ninkaan ama 15 sana iyo 20 ama 10 ay garka u gelinaan. Arrimo siyaasaday ahayd. Dhib male, hadda ama waa la musuq maasuqa ama madaxweyne kala imaanayo 2026 waa la soo daynaa. Faahfaahin dheeraada idinka soo dhawaada. Caawiya caalamka qodobada ugu waaweyn waa Sheego Axmed Cali iyo qoladii ay reabtigu ahaa inay naas nuujiyeen oo ku keekeenay. Jareer waa intaasoo dadka baangad ku laaya layidhi, dadku kor cabsaday leeyihin. War videoga share ilaa ku qabo, pagekana follow soo dhe, YouTube-ka channelka subscribe soo dhe. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Sheegow waxbaa la duugduugay sidii ay u qorteen Kawaanle iyo Garguurte. Xoogaa shuuta waxbuu ka bedelo. Wuxuu yiri waa intaasoo dadkaada maqar lagu lahay sidii xasuuqii ka dhacay meesha la yidhaahdo Ruwando kale. Jareer asugu waxa waaye baangad hadduu dadka kala dhex kaca waa halis. Xabad meeshii laga filaya waxa laga yaabaa jidadka in la isku jarjaro sidii hilib kawaan yaallo kaleeto. Eebba hadduu idinkeeda leeyahay, marka waxay leeyihiin waa inuu meg bixiyaa, 10 sanana waa xukunay. Adiga waa la cabsaday. Calaa kulli xaal buuqa dhashay, jareer waa kacay car. Waxay dhaheen waa sugaynaa bas, dhegay fariga waa dhacaysaa, malyan waa dhimanaysaa, Soomaaliya waa lagu kala tagaa, ama jareera la waynaa ama nimankan aan intaan jidka kasoo qaadnay naaska nuujinay oo Tanzaniyaanka asalkoodu yahay ay noo taallaa. Markay isla dhegeystaan marka dadkaan ma xishoodaan, laakiin waa cabsadaan. Bilow-aadan waxaa jiro xishoodo iyo bilow-aadan cabsado. Qoladan sheega waxay rabta cabsi bese wax ku leeyihiin, xishood iyo xiirin iyo dirisnaac shaqo kuma laha. Maalinta korkooda cabsado bun iyo cambuulo iyo cimaamad waa diyaar. Jareer waxay dhaheen carar wir, maadaama marka ninkii la xiray xabsi uu galay, wax dadkii loo sheegi karaa la rabaa. 10 sana hadda waa iska caadi, wax dadka loo sheegi karo waa iska xabsi ciidan la dhihi karaa, waa nin taliyaha la xiraa la dhihi karaa, adiga waa qancina la yidhahda. Laba ciidan oo isdishay waxaa la rabaa, laakiin kuraajada inta laga raaca la yidhahda ciidamo dowladda ka wada tirsan oo isdiriray, dadkii ku dhintayna dowladda magta dhiibayso. Sheegowna shantoos xabsi ciidana way jirtaa, ciidan kasta taliyahooda xabsi ciidan wuu jiraa, taas caadi waa. Hadda waa wax jiro markay tahay ayagu siday rabeenay waxay u keeneen ay usoo duween markay cabsadeen. Wax jiro caadiya meeqa arki jirna xabsi ciidan, taliyo ciidankuu watay dayacay, xabsi ciidan, taliyo ciidankuu watay wax dilay, xabsi ciidan. Wax jiri jiray oo la yaqaano furiya faleerle ay keeneen. Laakiin hadafkoodu maxay ahayd? Ninkaan muxuu jareer u yahay? Ninkaan muxuu garaadaha u leeyahay? Ninkaan muxuu Xamar qorigu ugu dhex haystaa ay ahayd. Caga jugleyn iska soo qabso, tiirka iska geeyaa la rabay. Jareer waxay dhaheen markii waa la arki doonaa meeshay ku dambaysay, meeshay ku biyo shubad. Waxaan rabaa marka ilmaadeerayaal horta abtinimada waa inaad xiirisaan. Ree abtigiin Xalima naas dheer naaskiida aad nuugteen ayadoon idin dhalin oo jidkaas gabar ujuuraan idinka soo qaaday oo Tansaaniyaankii iyo Musambiigiyiintii xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysan jirtay idin dhashay. Maalmaha waxaan arkay dad nasaba oo ayaga ka weyn oo ka fac weyn ayagoo cayna oo dhaha meel ma geshin. Fiiri, 1960-kii sideedaba afar qolaa jirta. Waxaa jiray nimankan Daarood iyo nimankan Direed iyo Xawaadle iyo xisbigii kaleoo sooba ee Raxan weynaa jiray. Intee jirta bilaa asal yo dad xilligaas jiray. Cali Jimcaale ninka la yidhahdo waxuu ahaay ninka koonfur wax laga weydiiyo, asaga iyo ninkan Digil. Adinku dad jiraba mahaynba, duqdaas jareer jeebkeedaad weli ku jirta. Sidaasaa dowladdii 60-ka lagu dhisaa labada gobol la yskugu daray. Cabdina Aadan waata dhehaysa Cali Jimcaala ilaa Xamar nageyo dadkana soo baray, jareertana soo baray, jareerta balaas kuwa ay naas nuujiyeen. Dadka idinka weyn oo idinka taariikhda weyn oo idinka faca weyn oo hortiin jiray afkaa la soo gelina. Haddii laakiin la isqodqodo, weli waxaa rabaa videogaani si saxa u gaarsiisaan. Xoolaqale Kontonley Abwaangaraad Nuur Xuseen, jimcadii anoo sii socdo sii safraayo, welina safarkii ku maqnaayo xalay ka imid oo wariga soo daba tuura. Laakiin abwaanka waxaan leeyahay gabar ujuuraana jidka ku dhigtay, gabar jareerna waa kaa soo qaaday. Ma waanad ahayn Mosambiig iyo Tanzaniyaan iyo Kongalis dadkii xeebaha ka kalluumaysan jiray faracaadu muuna ka iman. Urur Samaale iyo waxaas laysku kakabay oo xisbi ahaan Cali Jimcaale u sameeyey oonan ka horeynin oo dadkaan la yiri maxaa waaye saan isbahaysi inta la sameeyo mataqaanay dowladdii waxaa lagu kala qaato. Adeerow, yayna iska kaa qaldamin midda dhalashada iyo midda wax lagu wada cuno, yay kaa qaldamin.
Annaga iyo adinka haddii la yidhaahdane, annagu waaba idinka horeynaba, adinka hortiinaan jirnay. Kow, Cali Jimcaalaa idin keenay, secondlyna Cabdullahi Yuusufaa idin keenay. Horey haddii loo sii raadiyana, waxaa la soo helaa oon magaceeda keena islaantii Ujuuraano jidka ku dhigtay, tii Jareero kusoo nuujisayna Calima Naas Dheeraa la yidhaahdaa. Intaasna waxaan leeyahay abwaankii hadalka iga soo daba tuuray ha layga gaarsiiyo. Jareerna adinkaa caanahooda nuugay oo soo jiqay, ay idinsoo duudiyaan. Haddaad ehel iyo qaraabo iyo adeer leedahay, see Ujuuraanna kuu tuuray, Jareerna kuu naas nuujiyay? Aawa aabbaha iyo adeerka iyo qaraabadaadii iyo dadkaadii? Intay jiraan xilligaas? Maxayna adeertaa kuu nuuji waysa? Maxaayna adeertaa kuu soo qaadi waysa? Maxaa adeerkaa kuu soo qaadi waay? Waxaan dhihi lahay dadka kaa fac weyn ha isku taagtaagin, laakiin waxaad meelaha ku qorqortaan waan aragnaa, annaguna waan soo fadhiisanaynaa. In jidka lagaa soo qaadayna waa sheegaynaa. Cidna layskagama aaba yeelaayo, cidna layskagama aaba yeelaayo. Dadku dadna waa dad soo jiri jiray oo qoomiyadahoo boqortooyaa oo taariikh fog leh, dadna waa dad hadda taariikhdooda ku fac tahay 2006 ay ku fac tahay, Cabdullaahi Yuusuf ay ku fac tahay. Ka horna la leeyahay Cali Jimcaalaaba ayagoo weli jariirtii ka mida ka soo reebay la leeyahay, oo dadkii joogay ay weli nool yihiin, inay weli dhiman, dadkii weli nool. Markaasay rabaan inay isku kaa taagaan adoo ka weyn oo ka fac weyn oo ka magac weyn oo intaas ka ab ab ka ab ab boqortooyo soo lahaa rabaa inuu kula tirsado, asagoo weli jareero hadda asagu waabta iska gubaayo oo hadda weli jariirtii xataa dhaqankeedii iska bedelin oo weli sidii birihii iyo garoomadii inta raacaad soo xirtay iska ninnika oo waramihii sito. Weli ma dhowid, weli ma dhowid, weli ma dhowid, weli ma qaan gaarin. Dadka kale waa qaan gaareen, weli abwaan xoola qale kontonleyo ma qaan gaarin weli. Marka waa noo taallaa, waa isla gashanaynaa kabaha labadaa midaa soo heraayo, midaa la soo reebaa. Xerada adaa soo gashay. Anigu shaksiyan yuu inaad xoolahana qasho mataqaanay, gabdhahana aad ku kontonley tahay, 25 ley dumarka lamida inaad tahay sheega anigu shaksi adiga, laakiin adaa qabiil geli oo gadaal aadaaday. Gadaal haddii la wada aadane, dad jidka laga soo qaado naas jareer nuugaha loo tagaa, gabaruna tuurtay gabaruna soo qaadaa loo tagaa. Gadaal haddii la aado fashaxaana la gala. Waxaa kuu roon marka shaqsiga markuu adiga ku gala inaad shaqsi asiga gashay, laakiin haddaad gadaal iyo dad kale iyo qabiil iyo waxa wax ka halayn aad gasho, wallaahi bilaahi tallaa, waxaa lagu keenaa meelaad taariikh ku leedahay iyo meelaad magac ku leedahay iyo meelaad kasoo bilaabatay ayadoonan jirin oo lagu leeyahay hebla naas dheera la dhihi jiray oo waa soo qaaday. Oday Mosambiik iyo Tanzania miduu yahay aan la ogeyne, gabadh Ujuuraani ka dhaleen waa lagu muransan yahay. Odigii Ujuuraana gabadhii yiri tuur ama waa ku baraynaasa, jidka inta lagu tuuray midda jareer soo qaad aad tegaysaa, saa u socotid bartaasaad galaysaa, abwaan garaan. Marka isgaabi, isgaabi. Weliba yaa Tanzanian og haddii la yidhaahdo, dadku adeer iskuma eka. DNA da haddii la qaada Tanzaniyaad gelaysaa, laakiin afkaad baratay Soomaalida ku dhaqanna waa tahay, ku dagaanna waa tahay, ku luuqadna waa tahay. Xilli hore eed xilligaas inaan u laabto ma rabin, laakiin adaa noo celiyey.